Shirka golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday habka iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka isku sidan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo Somaliland ka dhici doona 31da bisha May ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2021da. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Fadhigani ay maanta golaha wasiirada Somaliland yeesheen oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Saylici oo ahaa fadhigii 70aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee dalka ku soo fool leh. Waxaanay ugu horreyn mudanayaasha golaha wasiirada Somaliland ay u soo jeediyeen golaha guurtida inay iswaafajiyaan wakhtiga ay komishanka doorashooyinka Somaliland u cayimeen inay ku qaban karaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, taasi oo ah 31ka bisha shanaad sanadkan aynu ku jirnay ee 2021ka. Geesta kale, golaha wasiirada Somaliland wuxuu saddexda xisbi qaran u soo jeediyey inay si wada jir ah u fuliyaan shuruucda doorashooyinka, gaar ahaana shuruucda musharaxiinta, murashaxiintuna ay dhinacooda soo gudbiyaan qoraalla muujinaya inay u hoggaansamaan sharciga doorashooyinka. Isaga oo shirka golaha wasiirada Somaliland loogu soo jeediyey komishanka doorashooyinka qaranka inay murashaxiinta ku ilaaliyaan shuruudaha xeerka doorashooyinku tilmaamay. Waxaanu golahu warbaahinta dalka u soo jeediyey inay bulshada u soo bandhigaan xeerka doorashooyinka, gaar ahaana labada doorasho ee foodda inagu soo haya waa wakiilada iyo deegaanka. Ee ugu dambayntii shirka golaha wasiirada ayaa waxaa fariin loogu diray laamaha amniga ee dalka, fariintaasi oo daaranayd inay adkeeyaan islamarkaasina ay xoojiyaan amniga qaranka inta lagu jiro u diyaargarowga doorashooyinka ilaa maalinta laga dhammaystirayo howlaha doorashooyinka, islamarkaasina ay sii labanlaabaan dadaalkii ay horeba ugu jireen. Guddi hoosaadka siyaasadda ee golaha wasiiraduna hubiyaan fulinta qodobadani, darsaanna wixii caqabad ah ee ka iman kara si loo xalliyo. Maxamed Cumar Daariq, RT.